Madaxtinimada Soomaaliya.
Dowladda Jabuuti, marwada koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, wasiirada iyo mas-uuliyiinta dowladda Jabuuti, u qaybsanaha arrimaha Soomaaliya Axmed Cabdalle iyo xafiiskiisa, diblomaasiyiinta kala duwan, ururada dowliga ama goboleedyada, dhammaan marti sharafka, mudanayaasha iyo marooyinka dhammaantood ka soo qayb gala halkan. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa dadaalka weyn oo aad ka qaadanaysin ama aad ka soo qaadateen xal u helidda arrimaha Soomaaliya. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu tahniyadeeyo halkan shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba iyo gaar ahaan dadkii ka soo qayb qaatay xalkan aan uga jeedo labadii tiim ama labadii guruub ee isbahaysiga dib u xoreynta iyo dowladda TFG da maanta hal dowlad isku ah. Waxaan rabaa inaan ku hambaliyo sidaas oo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dadaalkii uu soo galay. Sidaas oo kale inaan ku hambaliyeeyo xukuumadda Jabuuti iyo shacabkeeda dadaalkii aan kala harka lahayn ay u galeen arrinta Soomaaliya inay xallisanto. Waxaan jeclahaa sidaas oo kale inaan hambaliyeeyo dowladihii dhammaan ka soo qayb qaatay in lagu guulaysto heshiiskan oo ay ka mid ahaayeen dowladda Maraykanka, dowladaha reer Yurub, Midowga Afrika, IGAD, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka. Waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo magacayga iyo magaca dowladda iyo kan shacabka Soomaaliyeed, idinkugu tahniyadeeyo guusha maanta la dul taagan yahay dhammaantiin. Intaas haddii aan ka gudbo, ficlan waa mas-uuliyad culus. Aadna noo dhiibteen, waxaan idinka rajaynaa insha Allahu inaad gacan igu sii doontiin. Anna waxaan ballan qaadaa insha Allahu tacaala inaan u guto sida ugu wanaagsan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rajaynaa sidii horeba ay gacan noogu sii jireen inay gacan ugu siiyaan mas-uuliyadda inaan qaadno, sidaas oo kale bulshada caalamku inay gacan ugu siiyaan in aan taabagelino heshiiskii halkan lagu gaaray. Waxaad la socotiin dhibaatooyinka dalka ka jira inay aad iyo aad u fara badan yihiin, ha noqoto dhinaca siyaasadda, ha noqoto dhinaca amniga, ha noqoto dhinaca bulshada, intuba inay u baahan yihiin howlgal degdeg ah, mid walbaana u baahan yahay dadaal gaara in lagu wajaho. Waxaan rajaynayaa dowladdaydu inay la imaan doonto qorshe ku habboon xallinta mushkiladahaas. Adinka iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaanna aad gacan ugu sii doontaan. Waxaan insha Allahu si weyn uga howlgeli doonaa in la soo celiyo amnigii dhumay, in loo howlgalo dadkii dhibaatadu gaartay ee barakacay, Sidii dib loogu deji lahaa, gargaarna loo gaarsii lahaa. Sidaasoo kale dadku dhibaatada khaaska ay ka soo gaartay daryeelkoodii iyo soo celintii ilihii adeega bulshada. Waxaan rajaynayaa dowladdeedu inay raaci doonto insha Allahu tacaala dhinaca siyaasadda, heshiisiinta iyo isu keenidda shacabka Soomaaliyeed iyo midayntiisa si loo helo nabad waarta loogana gudbo kala qoqobnaanta. Waxaan ku kalsoonahay in la joogo marxaladdaas. Waxaan ku kalsoonahay in daacadnimadeedii iyo kartideedii aan la imaan doono insha Allahu tacaala. Waxaan ku kalsoonahay Allah subxaanahu wa tacaala arrintaas inuu garab nagu sii doono insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale waxaan ku howlgeli doonaa siyaasad furfuran oo aan kula xiriirayna caalamka, aan ku xallinayno mashaakilka annaga iyo dariskeenna noo dhexeeya, si aan uga gudubno marxaladda adag aan ku jirno loona helo geyi nabad ah. Waxaan si xooggan ugu dhigi doonaa mabda'a deris wanaagga iyo wada noolaashada nabadeed iyo dowladuhu inaysan isfaragelin, laakiin ay iskaashadaan dhinac walba. Waxaan rajaynaa dowladaha IGAD in uuna dhex mari doono oo aan xiriirta ka nahay xiriir aad u wanaagsan oo ka duwan xiriiradii hore, dhammaanna la dhamay doono wixii khilaafaad ah. Welwelka caalamka ka haya burcadbadeedda iyo afkaarta diinta loo nisbaynayo khaldana waxaan ka qaban doonaa waxyaabo la taaban karo, annagoo ku raajahayna hab fikri oo diiniya iyo dhaqankii ummadda Soomaaliyeed ee saliimka ahaa ee ku salaysnaa diinta Islaamka. Waxaanan marnaba qalbigeenna ka saari doonin dadkii borosaaska nabadda ka soo qayb qaatay, gaar ahaan labadii tiim oo ka soo shaqaysa wadahadalladan, tiimkii TFG-da iyo kii isbahaysiga dib u xoreynta. Waxaan u madaa hadda wixii ka horreeyey. Waxaan rabaa si gaara inaan xuso walaalkay Nuur Cadde. Waxaan rabaa si gaara inaan xuso walaalkay Shariif Xasan. Waxaan rabaa inaan si gaara u xuso dowrkii ay qaateen. Runtii dowr shariif oo ahay, runtii xoogaalan ahay meeshaanna ayaga asaas oo inay wax soo gaaraan. Arrintaa iyadana waxaan ku qori doonaa baal dahab oo aan la ilaabaynin insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynaya inaad ogtiin labaduba inay tanaasuleen, mid keliya tanaasuleen, labaduba waa tanaasuleen, waxayna u tanaasuleen maslaxadda Soomaaliyeed. Marka insha Allahu tacaala si wanaagsan ayaan u xushmay doonaa, ula tashi doonaa insha Allah. Dowladda cusub oo bilowga waxay ka koobmaysaa, sida aad la socotiin, baarlamaan la ballaariyey. Waxaan ku waajibi doonaa khibraddii aan ka soo qaadanay isbahaysiga dib u xoreynta oo markiisa hore ka koobnaa afar qaybood, isla markaasna gaaray inuu hal tiim noqdo, isku aragti yeesho, hawsha halkan lagu soo gebagabeeyana oo guul ka keeno. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wadahadalladii ka socday Jamhuuriyadda Jabuuti inay soo gaareen meel aad iyo aad u natiijo leh. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala guulo la taaban karo inaan gaari doono waqtiga dhow. Waxaan la kaashanaynaa awalan wa akhiiran Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaana ku waajibi doonaa shaqadan insha Allahu daacadnimo iyo alla ku xirnaan. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.